Waxyaabii Gooja Cadde aynu kaga soo carrayn laynagaga furtay, furkii Gooja Cadde ayay ka mid ahaayeen arrimahaasi. Maanta qaranka Somaliland kaftanku waa ka xidhan yahay. Ciddayna jabisahaynoo dambaysa intaynu wax iska celayno, kaftanku waa inaga xidhan yahay. Wakiilada waxaa hor taalla qiimaynta gobolka Gabiley. Shaqada waa la kala leeyahay. Qiimaynta iyo soo gudbinta xukuumaddaa leh, ansixintana golaha wakiiladaa leh. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, madaxweynuhu gobolku soo gudbinayo iyo kaanu soo gudbinayn isagay u taalla. Waa inagii sheegnay in qalinkuna madaxtooyada yaallo, furayaasha qalinkaa dhaqdhaqaajiyaal ay guriga Cirro yaallaan. Cid waliba ama madaxtooyada ha ka soo dhammaysato ama guriga Cabdiraxmaan Ciraha ka soo dhex hadashee, golaha wakiilada dee soo gudbintu uma taallo. Hal gobol baa golaha wakiilada hor yaalla, halkaa gobollo waa gobolka Gabiley. Waxaan soo jeedinayaa in golaha ansixintiisa golaha wakiilada lasoo hordhigo, goluhuna waajibkiisa ka guto. Gobollada madaxweynuhu uu gacantiisa ku hayo ee uu soo gudbin waayeyna aan lagu xidhin, golaha wakiiladu shaqadiisa qabsado, gobolkii la hor keenana uu ansixiyo. Maxaa yeelay dee golaha wakiiladu shaqa cid kale leedahay inuu shaqadiisa ku xidhan maaha. Qodobka labaadaan ka hadlaya halkaa ku jiraa waxaa weeye, annagu haddii aanu nahay isbahaysiga, arrinta Gabiiley waxaanu kala mowqif nahay Xildhibaan Xasan Laabsaalax, Xasan Dhuxul Laabsaalax baanu kala mowqif nahay. Isaga ayaa noogu afhayeen iyo odaybaa reer Gabiileyna. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, annaga gobolkii waxaa naga soo gelbinaya Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo aanu u soo dhiibaynaa. Idina waxaa Xasan Dhuxul Laabsaalax u soo dhiibtaan waanu eegi doonaa, laakiin annagaa idinka gacan horeyno. Wax idlamaahinayle amaadaa sidaa isaga bixinaysaan waa xaggiinna. Maxaa inoo hadhay? Barhkii baa inoo hadhay. Saddexdii qof waynu ka hadalna. Barhku waxa weeye, habeen dhaweed waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha, abtigay Maxamed Kaahin, oo ka hadlaya halgankii hore: "Waanu soo halgannay, buuraanu soo gallay, waanu soo dagaalanay." Abtigay waxaan leeyahay, abti, da warkaa kaa kala dhimane, mujaahidnimada iyo faanka iyo halganku waxay ka mid ahaayeen Gooja Cadde aynu kaga soo carrayn laynagaga furtay, furkii Gooja Cadde ayay ka mid ahaayeen arrimahaasi. Maanta qaranka Somaliland kaftanku waa ka xidhan yahay, shacbiga waa ka xidhan yahay, idinka iyo xukuumaddadana waa ka xidhan yihi.